بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الحافظ رحمه الله تعالى: وعن عائشة رضي الله عنها قالت: سئل النبي صلى الله عليه وسلم في غزوة تبوك عن سترة المصلي، فقال: مثل مؤخرة الرحل. Xadiidkani xadiidkii labaad oo baabkan weeye, oo baabu sutrati lmusalli, sutra samaysigeeda xadiidkii labaad oo baabkan uga hadlaya wey. Caaisha radia allaahu canha ayaa laga wariyay, Alla ka raali noqdee, qaalat inay tidhi: su'ila waxaa laga waraystay annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa laga waraystay. Riwaayadaha qaar, kutub nusakhta qaarkoodna rasuulullaahi a qoran meesha oo annabiyu, nusakhta qaarkeed waxaa waaye su'ila rasuulullah, qaarna waxaa waaye su'ila annabiyu sala allahu calayhi wasalam. Waxaa laga waraystay fii ghaswati Tabuuka, ghaswadii Tabuuka dhexdeeda, can sutrati almusalli, qofka tukanaya sutrada uu samaysanayo ayaa laga waraystay. Faqaala wuxuu yidhi: mithlu mu'khirati araxli weeye. Wuxuu yidhi kooraha kal dambadiisa oo kale weeye, kasha dambe oo kooraha in la eg weeye. Mu'khira oo hamsada la reebo, kha'dana la hoos dhigo, ay shid la'aan tahay, iyo mu'akhara, labadaa qiraa'aba waa jirtaa. Mu'akhara hamsada la kordhigo, kha'dana la kordhigona la shido, ismu faacil mu'akhara la yidhaahdo, ama mu'khira la yidhaahdo. Aniga wuxuu ii qoray mu'akhira, waa laga fiican yahay, ama waa mu'khira oo hamsada reeban tahay, kha'dana hoos dhigan tahay, ama waa mu'akhara oo kha'da kor dhigan tahay oo shidan tahay. Nacam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam duulaanka Tabuuka intii lagu jiray, duulaankii Tabuuka wuxuu ahaa sanadkii sagaalaad oo hijrada. Dagaalkii axad duulaankii ugu dhibka badnaa oo uga wakhtiga adkaa, oo cimiladan aad iyo aad iyo aad ay ugu kulaylka badnayd oo haraadkiisa aad u badnaa ayay ahayd sanadkii sagaalaad, musaafadana aad iyo aad u fogeyd. Tabuuka waxaa la leeyahay Madiina waxay u jirtaa wax ku dhow 680 kilomitir ayay Madiina ka fog tahay. Marka aad bay u fogaa duulaankaa. Duulaankaas intii lagu jiray, ilay dadka siiso xataa safarta waxaa weye tacliin unbay ku jirayeen rasuulka, ama ficil ahaan ha looga barto ama qowl ahaan ha looga bartee. Musalliga qofka tukanayo waa sunna iyo waa waajibay culammada kala yidhaahdeen aan xali soo marnay. Culamo qaara waxay qabaan in sutra la samaystaa waajib weeye, oo wax sutra la'aanteed ansaxayaba ma jiraan. Musalliga ama imaam ha noqdo ama munfarid ha noqdee, ma'muum asaga imaamkiisa ka xambaaraya, waxba lagama rabo ama laga dooni maayo. Qaarna waxay yidhaahdeen in sutrada la samaystaaye waajib ma ahayne, sunno weeye. Axaadiis soo socota ayaa inoo cuskanayaan. Sutradii ayada ahayd inta jooggeeda uu gaarsiisan yahay kor oo dherarkeeda weeye waxa rasuulka laga waraystay. Marka wuxuu yidhi kasha dambe oo kooraha, raxliga waa kooraha, koora lafteeda ayaa carabiya, carabiga le kuur baa la dhahaa. Annaga taagaabaan gadaal uga darnay, kaafkiina koo ayaan ka dhignay, waan kor dhignay.
Mahayna carabiga kuur weeye, kuur ayaa la dhahaaba. Nacam, kooraha waxaad garani wuxuu leeyahay dhexda meel uu qofka raakibka fadhiisto. Meeshan uu fadhiisanay horena kal baa ka jirta oo taagsi u ah, gadaalna mid kalea ka jirta oo cuskiino u ah. Marka midda dambe wuxuu yidhi intay la eg tahay intaa oo kale weeye, hadduu ka dheeraado kabsi fiican. Wuxuu yidhi waa mithlu la mid mu'khirati ama mu'akharati kaad akhrisidba alraxli kooraha wey, kooraha tiirkiisa dambe ama kashiisa dambe oo kale weeye. Xadiidkan imaamu Muslim ayaa wariyey raximah allahu tacaala, waa xadiid saxiixa. Idan xadiidka wax laga qaadanayo qofka tukanayo inuu sutro samaysto ayaa jidka ah, jidnimada mashruuciya macnaha waa u jid sutra inuu samaysto almusalli kan tukanayo. Axaadiidkii ama xadiidkii soo maray noo soo maray awgii macnaha daliishiisa kaaway limaa taqadama min fawaa'idiha, ilaa hore wuxuu nooga soo sheegay faa'iidooyin fara badan oo sutrada ay leedahay, kan tukanayo ay u leedahay, salaada badbaadadeeda ay u leedahay, kan ma ahee meesha marayo oo kan tukanayo hormarayo faa'iidada ay u leedahay, waa kii in badan soo tiriyey. Nacam, labaad an takuuna biqadri mu'khirati alraxli, inay gaarsiisanaato qiyaasta kaldambada kooraha, kasha dambe oo kooraha ama kuuska dambe oo kooraha qiyaaskiisa inay gaarto wey. Kaas intee buu la egyahay? Raggaa mitira ma haysan iyo fuud ma haysan, xubnahooday wax ku qiyaasayeen berigaas. Waxay dhaheen waa mithla thuluthay adiraac, mithla thuluthay addiraac. Waxay dhudhunkaani oo saddex meelood loo qaybiyey labadiisa qaybood oo yahay bay dhaheen. Meeqa fuuday noqon kartaa dhudhunkan? Haddii isaga meeqa fuudu noqon karaa? Diraac le waa intani, inta jointigan kala goyskan iyo kan u dhexaysa diraac la yidhaahdaa. Kan meeqa noqon kara? Meeqa fuudaan ku qiyaasi karaa? Kanoo markaa laba saddexa loo qaybiya labadiisa qaybood oo laisku daray wey. Waxaa laga yaabaa qiyaas hal fuud iyo wax ku dhow dhow inay noqdaan. Hal fuud haddii wax ku darsanta inay wax weyn ku darsan. Nacam, qiyaasahaas ayuu yiri inta laga rabo. Saddexaad waxaan ka qaadan karnaa xadiidka in lam yajid almusalli haada, qofka tukanayo, musalli saaxibu salaad ka tukanayo, hadduusan helin wax qiyaastaa la eg, dhumucdooda ballaarkooda intaa la eg hadduunan helin, fatakuunu bicasaa wa naxwihi, waxay u noqoni ul iyo wixii la mid ah. Usha marka qaar way dheer tahay, walow ha dhumuc yaraato ha dhuubnaatee. Xataa ul haddii la waayo waan u tegi doonaa maxaa la samayn. Saaba keenay fain lam yuujad fabikhatin yakuunu amaamahu. Wuxuu yidhi xataa haddii ul aan la helin, waxa iyada ka weyn ama ka ballaaran aanba la helinna, waxay noqon buu yidhi xariiqin oo hortiisa ku xariiqaya ku samaysanayo. Kamaa sayaأti fii xadiidi Abi Hurayra, sida ku imaan doono xadiidka Abu Hurayra. Danta laga leeyahay sutradani maxay tahay asalkeeda? Wuxuu yidhi falqasdu an ya'tiya almusalli bima yaqdiru calayhi wamaa yastatiic. Ujeedka waxaa weeye qofka tukanayo wixii uu heli karo uu awoodo inuu ka samaysto. Haddii tilmaanta lasoo sheegay hal fudi wax ka dheer uu heli karay khayr, ama weliba ka dhumcas, weliba waxaa wanaagsan wax hortiisa oo dhan xiri karo oo ballaaran saa u dadban, korna intaa qiyaaskaas markay ugu yartahay gaarsiisan. Xataa hadduu waayo wax dhuuban ba ahaatee sida ushii oo kale suranaya.
Hadduu waayana xariiqinuu xariiqanayaa. خامسا مشروعية السترة تكون في الحضر والسفر وفي الفضاء والبناء. Waxay sutrada samaysigeedu waxay jiid u tahay haddii magaalo la joogo, haddii miyi la joogo, haddii safar la yahay, haddii muqiim la yahay, intaba mid kastoo tukanayo. Nacam, ama guri dhexdiisa ku tukado ama dhul bannaan ha ku dhex tukado, ha badnaadeen ha yaraadeen, dhammaantood waa laga rabaa. Nacam, xadiidkaas gaaban oo intaasoo axkaanim xambaarsan aan ka gudubno. Waxaan ogaanay inta dharirkeeda uu la ekaanayo sutrada loo baahan yahay. Kan ku xigaya waa can Sabrata bna Macbadin Aljuhani radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: liyastatir axadukum fi الsalaaة walow bisahmin. Akhrajahu alxaakim. Nacam, shaarix wuxuu leeyahay: alxadiidu saxiixun, rawaahu alimaamu Axmed fi musnadihi. Qaala alhaythamiy, haythami iyo haytami way kala yihiin. Alhaythami oo muxadith maalikiya weye. Qaala alhaythamiyu: rijaalu Axmed rijaalu saxiixi weeye. Sanadka Imaam Axmed uu ku wariyey ragga sanadkaa ku jiro waa raggii kutubta saxiixda lagu warinayey, laga warinayey. Warawaahu alxaakimu wa qaala saxiixun calaa sharti Muslim, asna sidaasuu yidhi. Idan xadiidka waa saxiix sugan uu noqday. Saxaabigan la yidhaahdo Sabra ibnu Macbad Aljuhani, Abuu Thurayana waa la yidhaahdaa, Abuu Tharayana waa la dhahay. Ma Abuu Thuraya mase waa Abuu Tharaya? Intaba waa la sheegay. Allah kanaan raali noqday. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah ayaa yidhi, naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ahaadeene, liyastatir, sutra ha yeesho ama ha surto, axadukum qofkiinu, fi salaati, salaada dhexdeeda sutra ha ku hagaagsado, walow bisahmin, leebba ha noqdee, leeb ama gamuun sidaad u taqaanid, wax yar wey oo dhuuban, marna yuusan sutro la'aan ahaanin weeye. Qofkiina salaada markuu tukanayo sutra ha u surto, walow wax dhuubanba ha noqdeene, sida leebka oo kale. Nacam, xadiidka waa sugan yahay waana lays amray. Xadiidkii hore oo baabka ku bilowday wuxuu ahaa digniin oo ah ruuxii ruux tukanayo hormaraayo waxa dembi ahoo ka soo haleelaya lisaga digayay. Xadiidka ku xigay oo kii labaadoo Caaisha noo ahaana, sutradaa liska doonayo dembigaas looga badbaadhayo qiyaasteeda iyo cabirkeedu ahaa. Kanna waaba lays amray. Rasuulka wuxuu amray ummadda qofkii tukanayo inuu sutra samaysto ama surto. Amarkan waye kan ay ragga qaar ugu tageen sutrada inay waajib tahay oo la'aanteed wax salaad oo ansaxayaba aynan jirin. Ha ahaatee culammada badankooda waxay dhaheen waa sunno oo waajib ma ahayn. Sababta u yidhaahdeenna waan u tegi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Idan xadiidka haddaan ku noqonno, wuxuu yidhi liyastatir, ha is asturo ma ahee sutra ha samaysto way, ha sutraysto. Axadukum qofkiinna sutraha ku yeesho fi salaati, salaada dhexdeeda, walow haba ahaado sutrada uu samaysanayo Bisahmin, leebba ha noqdee. Leebka marka waxaa tusaale laga soo qaadaya dhuubnida, marna yuusan sutra la'aan ahaan wey. Akhrajahu alxaakimu ayaa soo saaray, xadiidkana waa saxiix oo sugan. Axkaamaha laga qaadan karaya waxaa ku jira istixbaabu sutrati amaama almusalli. Sheekhana wuxuu ka cabiray istixbaab, sunnanimada. Wuxuu yidhi sutrada imaamka hortiisa ah, lixifdi salaatihi min annuqsaani aw albutlaan, si salaadiis ay uga ilaaliso nusqaan, ajarkeeda inuu naaquso ama ayba burtaba. Labadaas kelima laba ra'yi ay kala maalaan. Culammada qabto sutra waajib weeye waxay qabaan sutra la'aanteed tabtulu salaa, halkaasuu ka soo qabtay min albutlaan, oo waxay leeyihiin sutrada la'aanteed salaadaba waa buri. Kuwan kaleo si u badanyihin culammada badankoodan waxay dhaheen salaadda ku buri maysee, ajarkeedii baa iska dhimaya, ajri baa nusqaame. Halkaas way meesha uu ka cabirayo min annuqsaan. Nacam, sutrada wuxuu yidhi sunanimadeeda waa kuu soo hormariyay aragtidiis, istixbaabo sutra uu ku yidhi. Nacam, kadibna wuxuu kugu xiriiriyey ujeedka iyo sababta loo samaysanayo sutrada. Wuxuu yidhi lixifdi salaatihi, musalliga salaadiisa inay ka ilaaliso min annuqsaan, ajarkiisa inuu nusqaamo oo naaquso, aw amasena butlaan, inayba salaadiisa burto dadka sidaa qabo. Waalistixbaabu huwa madhabu aljumhuur wey. Tiisa markuu kuu hormariyey buu tii guud haddana kuu sheegay. Wuxuu ku yidhi sunnanimada aan sheego sutrada ah jumhuurta ayaa sidaa qaba, badanka culammada majoritiga ayaa sidaa qabta. Arrinta labaadoo laga qaadan karo waxaa weeye alafdalu fi sutrati an takuuna ka mu'khirati araxli. Sida wanaagsan sutrada waa inay qiyaastaas gaarto, kashaas oo kooraha oo dambe oo raakibka cuskanayo qiyaastaas inay gaarto way, hal fuud iyo wixii ay noqotaba qiyaasyahaas sida wanaagsan. Wuxuu ku yidhi kamaa taqadama, sidii noo soo hormartay xadiidkii Caaisha. Fain lam yajid dalika walaa aqala minhu, waxa qiyaastaa la eg hadduunan helin ama wax ka yarna atee uunan helin, walow bisahmin, leebba ha noqdee uunan helin, haa, muxuu samaynayaa? Nacam, jacala, anaa ka booday. Wuxuu yidhi hadduunan helin wax la eg qiyaastii madaxii kooraha, madaxa dambe oo kooraha wax la eg hadduu waayo, jacala wuu samaysanaa buu yidhi, walow sahman, gamuunba ha noqdee ama leebba ha noqdee, waxbuu suranaya. Kadibna leeb wuxuu yahay kuu fasiray. Sidaan maanta magaalada ku nahay wey, ile annaga in badan ayaanba aqooninba leebka la sheegaya ama gamuunka sidee buu u yaalla, maxay shaqadiisa tahay. Meeshaasuu kuga sheeg kaaga warramay. Arrinta labaad, alxirsu calaa wadci sutrati walow kaana min adaqi alashyaa'i wa aqaliha, liajli ishcaari annafsi biana amaama alcaynayni xaddan can mujaawasati annadar. Wuxuu yidhi waxaa kale loo baahan yahay ama laga qaadani in lagu dadaalo in sutrada la dhigto, la samaysto, walow waxa uga dhuuban ama uga yarba ha noqotee, waayo nafta ayaa lagu maaweelinaya, loo sheegi hortaada sutraa surane, araggaada iyo fiirintaada ayadaa xaddu ah, soohintaada intaa wa ka xagga inaad fiirisaaye ma lihid, araggaa lagu dabrayaa way. Warka oo kooban, sutrada fiirada ayaa lagu xakamaynayaa, waayo hortaada waxa marmarayaad fiirfiirisid waxaa la hubaa inay in badan kaa jeedinayso salaada oo waswaas maryaha qaar kuga dhalin. Marka sidan qofka sidaa u dhicin u noqon ama taasi ula soo gudboonan, Ayaa sutradan marka waxaa looga dhigayaa xakamayn fiirada musalliga uu lagu xakamaynayo. Afaraad, daahiru alxadiidi annahu laa yacdilu ila asahmi ila bacda an laa yajida sutratan kaafiya ka mu'khirati raxli aw maa huwa duunaha. Wuxuu yidhi xadiidka sida daahirkiisa ah uma leexanayo sutro dhuuban sida leebka oo kale ilaa uu ka waayo wax ka weyn, wax ka weyn oo ka ballaaran ilaa uu ka waayo. Wuxuu yahay marka uma leexanayo midda dhuuban sida leebka oo kale, marba midda uga weyn, uga dheer, uga ballaaran inuu raadiyo wey. Shanaad, alafdalu addunuwu min asutra. Waa sax, mas'ale sax ah, way muhim loo baahan yahay. Qofka sutra hadduu samaysto, waxaa sunno ah inuu sutradiisa u dhowaado qiyaas aynan sujuuddiisa ciriiri karaynin unbuu ka dhiganaya, oy madaxa ka qabanaynin markuu sujuudayo. Waa tii saxaabada ay ku tilmaameen rasuulka sutradiisa halka xagiisa ay taagan yihiin iyo sutradiisa dhexdooda waxay inta neef ari maru ahaa. Idan sutrada inuu u dhowaado ayaa wanaagsan si aanan loo hungurayn in asaga iyo sutradooda dhexdooda la maro. Qofkii isku dayana gacanta uu sidaas uga dhigi karo, ka reebi karo, waa inoo imaan doontaa. Nacam, xadiidkan iyo axkaamtiisii intaan uga baxnay. Xadiidka ku xigaayo baabka afarka ah, can Abi Darin Alghafaari radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: yaqtacu salaata arajuli. Maxaa ka dambeeya? Yaqtacu salaata arajuli almuslim miya? Yaqtacu salaata almar'i almuslim miya? Mise waa yaqtacu salaata arajuli almar'atu? Salaata alrajuli almuslim, salaatu almar'i almuslim yay u qoran tahay? Salaatu alrajuli oo muslimna aan wadanin, almar'ina aan wadaninna. Ani sidaas ay qoran. Waxaa ii qoran yaqtacu salaata alrajuli almar'atu waalximaaru waalkalbu alaswad. Nacam, nusakta qaarkoodna waxaa ku qoran yaqtacu salaata almar'i almuslimi, wixii almar'atu walximaaru waa iska raacsan yihiin. Qaarna meesha almar'i ayay ku qoran tahay rajul, yaqtacu salaata arajuli almuslim. Nacam, qaarkood weliba waxaa ku jira hadduusan sutra samaysan. Nacam, haddaan ogaanay, aan ku noqonay xadiidka: yaqtacu waxaa gooya salaata arajuli almuslim, ninka muslimka ah, ama salaata almar'i almuslim, qofka muslimka ah waxaa gooyaa saddexdan walxoodoo soo socdaay. Almar'atu haweeney hormartay, waalximaaru dameer hormaray, waalkalbu alaswadu ey madow oo hormaray. Alxadiida, xadiidka wuu dheer yahay, kaamiluu ku leeyahay xadiidka, baro intiisa kale. Saddexdaas salaadda way gooyaan. Inay salaadda kaa gooyaanna maxaa kaa reebaya oo gaashaan kaaga noqonaya? Wayaqii daalika, xadiidka baaqigiisa kale, wayaqii daalika mithlu mu'kharati araxli, mu'khirati araxli. Wuxuu yidhi intaasoo dhan waxaa kaa gaashaamaya oo kaa reebi Sutra qiyaastaas la eg. Matnigiisa kuma qorna, isaga waa ka tagay, anaa ka soo guuriyey kitaab kale. Wayaqii daalika, inay intaaba salaadaada gooyaan waxaa kaaga filnaani oo gaashaan kaaga noqonaya sutro qiyaastaas la eg. Xadiidka intaa hora waxaa ku jira wa fiihi alkalbu alaswadu shaytaanun. Xadiidka waxaa ku jira eyga madow, ilaa eyga salaad goynaya waxaa la dhahay alkalbu alaswad, eyga madow wey. Sababta oo eyga madow madowga loo marka isaga loo beegsaday waa maxay? Waayo xadiidka riwaayadiis kale waxaa ku jirta alkalbu alaswadu shaytaan buwey. Xadiidka akhrajahu Muslim ayaa soo saaray can Abi Darin Alghifaari ama Alghifaari buu ka wariyey. Riwaayad kaloo saxaabi kale ka wariyeyna waxay leedahay walahu ay limuslim, Imaamu Muslim waxaa u sugnaatay oo kale oo wariyey can Abi Hurayrata, Abu Hurayre uu ka wariyey naxwahu xadiidkan oo kale oo duuna alkalbi eyga uunan ku jirin. Ey haddii laga reebo maxaa kale oo goynaya? Almar'atu walximaar. Riwaayadda wuxuu leeyahay Muslim uu ka wariyey, Abu Hurayre uu ka wariyey, Ibnu Xajar wuxuu leeyahay ey kuma jiro, waase lagu haystaa. Waxaa la leeyahay waa ku sugan tahay riwaayadda Muslim. Riwaayadda Muslim oo uu ka wariyey Abu Hurayra ey waa ku sheegay baa la leeyahay. Sida ayay leeyihiin xadiidu Abi Darin waalkalbu alaswad shaytaanu kada. Xadiidu Abi Hurayra weliba intaas markuu sheegay ayuu inta kale kaamila wayaqi dalika mithlu mu'kharati araxli, waa ku jirta ay dheheen riwaayadda Muslim. Ilan riwaayaddaas Muslim ama Abu Hurayra ha ka wariyo ama Abu Dar Alghifaari ha ka wariye, waxay sugtay saddexdaas walxood inay salaada gooynayaan. Waliabi Daawuuda waannasaa'iyu, Abu Daawuud iyo Nasaa'i waxaa u sugnaatoy wariyeen can Ibni Cabbaasin, Cabdullaahi Ibni Cabbaas ay ka wariyeen, Allah ka wada raalli noqdee, naxwahu isaga oo kale, xadiidkan oo kale, duuna aakhirihi, duuna aakhirihi, aakhirkiisa kee waay? Wax duuna aakhirihi la leeyahay ma xadiidkii Abudarri aakhirkiisa oon riwaayadda Ibn Cabbaas ku jirin, mase xadiidkii Abi Hurayra oonba lafdigiisii naloo soo sheegin aakhirkiisa weeye? Wax adduun ka dambeeya waa maxay? Waxaa dheeraad oo ku jira waqayada almar'ata bilxaa'id, wuxuu ku qeyday oo ku shartiyey haweenayda salaada goynaysaa inay tahay midda caadada qabto. Nacam, lafdigaas asna waa lagu haystaa, ma sugnaa la leeyahay shardigaa. Waxaan isweydiinaynaa salaad ay goyni macnaheedu waa maxay? Intaani salaad bay goynayaan, goyn macnaheedu waa maxay? Culamada qaar waxay dhaheen tubtiluhaa, way burini aslanba. Adoo tukanayo oo aan sutro lahayn haddii haweenay ku hormarto salaadaadii ka kacway, ama dameeraa ku hormaray ka kacway, ama ey madow baa ku hormaray ka kacway, dib u soo bilow, ilaah weysada may kuwa badbaado. Qolo kalena waxay dhaheen waxaasi ma jiraane, Salaadda ajarkeeda ay nusqaaminayaan, salaadda ajarkeeda unbay naaqusinayaan mooye, toos u burin maayaan. Maxaa yeeley adilo fara badan oo rasuulka ka sugnaatay oo isagoo sutra la'aan ee tukaday ayaan haynaa, waa inoo imaan doonaan. Idan salaaday goynaysay u qaybsameen. Rag badanoo daahiriyada ku jiraan sidaasay ilaa maanta ku tagsan yihiin oo waxay leeyihiin khalas, salaadaas burtay kuma haysato, to kale ka doono. Ama culammada badankooda jumhuurku waxay leeyihiin maya, buri maysee, ajarkeedaa isdhimayaa. Waan ku laabanaynaa haddana hadalkii rasuulka wuxuu ahaa yaqtacu waxaa gooyaa salaata arajuli almuslim. Rajul maxaa la dhahaa? Labka bani aadam oo qaangaarka ah rajul la yidhahdaa, soo maha? Labka bani aadam oo qaangaarka ah ayaa la yidhahdaa nin, soo sidaa mahayn? Waxay dhaheen lafdigan rajul waxaa laga qaadanayaa haweenayda idoo tukanaysa haweeney kale hadday hormarto inaynan ka goynaynin, ile raggaa la sheegay. Riwaayadan kaloo dhahaysa almaru, almaru haddii la yidhahdo rag iyo haween waa isla soo gelayaan, waa ruux, ruux dada wey, qof waa isla soo gelayaan. Waxay dhaheen riwaayadan almar'u la yidhi macnaha lagu wariyey maahane, lafdiga xadiidka wuxuu ahaa alrajul, nin buu ah. Sida awgeed haweeney haweeney salaadka ma goynayso. Nacam, intaas uga gudub. Waxaa waxa goynaya almar'atu kow ka ah. Waxaa haddana halkaasi ku jirtaa, ma haweeney dhan baa salaada goysa mase markii aynan daahir ahayn way marka ay salaada goynayso? Waxaa la isku raacsan yahay haddii oo sutro uu leeyahay, sutrada xagga ka marto saameyn yeelan mayso. Waa markii uu sutra la'aan yahay qofka aan waxba u surnayn, ama isagii iyo sutradiisii ay kala dhex marto, dusha hadday ka marto saameyn ma laha. Marka haweenayda salaadda si ay u goyni maxaa sabab ah? Shardigan oo ku shardiyey inay caado ku jirtaay ma sugna, waxaan jirin ka dhig. Haweenku shaydaan ma ahayn, xataa markay caado qabtana ogadeeda nijaaso ma ahayn. Goynta maxaa uga sababa iyo burinta? Culammadu waxay leeyihiin salaada burin maysee, ajarkeeda waxay u yarayni. Sida badan haweenka fiirada ragga way soo jiitaan. Mar alle markii iyadu fiiradeeda dhankeeda u jeedsado oo fiiriyo, salaaddiisii aawe meeshii uu toos Allah u hayay waa ka leexday. Marka qalbigiisa ay mashquulinaya waa qalbi qaadaa ragga. Ya xadiidna waa kii ahaa haween. Ha nacam, xadiidkaas waxaa weliba warinaya saxiixu Muslim oo rasuulka calayhi الsalaatu wasalaam ku yidhi ina almar'ata idaa aqbalat aqbalat fii suurati shaytaan. Markay soo socoto wuxuu yidhi muuqaal shaydaanay kuga soo qaabishaa. Fa idaa ra'aa axadukum, qofkiin hadduu arko, macnaha qofka way soo jiidani wey. Ragguna maxaa weeye bahashaa markuu arko sida badan damaciisa waa soo kaca. Marka wuxuu yidhi rasuulka fa idaa ra'aa axadukum imra'atan faacjabathu, qofkiin hadduu haweeney arko oo ay qalbi qaado, falya'ti ahlahu, reerkiisa u laabto, reerkiisa u laabto yidhi. Haye, fa ina macahaa mithla aladii macahaa buu yidhi. Wartanna waxay sidataa waxay duqdaadii sidatay un halkaas gaajadaada ula laabo. Waa xadiis saxiix oo imaam Muslim uu warinayo. Marka sidaa awgeed waxaa way dhaheen saameynta way waxay salaada ku burinayso ama ajarka ku dhimaysa maahane, shaydaannimo iyo xumaan kale oy qabta ma ahin, waa saameynta ayay dhaheen. Intaa uga baxee.
U imaaw ninkan kaloo gaadiidkeenna ah, walximaar, oo dameerna muxuu salaada ku goynayaa? Ama burin aan ku fasirno ama naaqusin aan ku fasirne. Marka sheekhan wuxuu ku celaynayaa, waxaa laga yaabaa xameer dameerku inuu asna shaydaan xiriir la leeyahay. Xadiid oo Bukhaari warinaya wuxuu ahaa asna rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: idaa samictum nuhaaqa alxamiiri, haddii aad dameer dhawaaqiisa ama yeertiisa maqashaan, fatacawaduu billaahi min ashaytaan. Qaaq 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 hadduu agtihiina ku yidhaahdo, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim dhahay. Maxaa? Fa innahaa ra'at shaytaanan. Dameerka markuu saa u dhawaaqayo, dhawaaqiisana waa kii uu Rabbi ku tilmaamay dhawaaq midka ugu xun oo loo necab yahay inuu isaga yahay. Ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir. Marka sheekhan wuxuu leeyahy, waxaa laga yaabaa dameer sababta uu salaada ku goynayo inuu asna xiriir shaydaameed leeyahay, sida xadiidkaasi laga dheehan karo oo ah markuu dhawaaqayaaba inuu shaydaan arkay. Waana xadiid saxiix oo sugan. Waxa saddexaad alkalbu weeye, alkalbu alaswadu, eyga oo madow. Ey oo dhan ma ahin, ey madowgaa lagu qayday, madowgaa lagu shardiyey. Xadiidka waxaa ku jirta riwaayadda Abidari Alkhifaari, saad u jeedaan, alkalbu alaswadu shaytaan. Sababtuu u goynayo asaaba shaytaana, ma asaa shaytaana mase shaytaana shaytaanuu wataa, labadaba waa la sheegay. Asaaba shaydaanuhu, shaydaana marka isku soo sawiray way eyga oo suuro ey kugu yimid. Marka fa ina macahu alqariin, riwaayadana waa jirtaa oo waa lala socdaa, saaxiibkiis shaydaan ahaa la socdaa, ama shaydaanuu wataa ama asagaaba shaydaan ey isku soo sawiray ah. Labadan macnaba waa soo geli karaya. Nacam, waxaaba dhacday rasuulka calayhi salaatu wasalaam in la weydiiyey oo Abu Dar laftiisa u weydiiyey oo yidhi: yaa rasuula Allahi, famaa baalu alaswadi min alaxmari min alasfar min alabyad? War maxaa ku dhacay buu yidhi eyga madow oo ka soocay kan cas iyo kan cas iyo kan cad iyo kan cawlan, maxaa ka soocay? Markaasay jawaabtii noqotay: alkalbu alaswadu shaytaanun, shaytaan ayaa isugu soo sawiray. Sida badan suxrada ayaa aad u adeegsadaa la yidhaahdaa inuu shaytaannimadiisa. Nacam, meela waxaaba soo aroortay meeshaad ku aragtaan dila eyga madow. Wa calaa kullin, intaa marka maxaa kaa kaafiya oo salaadaada kaaga badbaadinaya? Assutra, sutradaasaa kaa badbaadinay. Warkay culammada yidhaahdeen oo sii dhah iyo soo dhah iyo raddi walitaan yaanan ku fogaanin. Nacam, anuu dhaadhacno wuxuu sheekha inta ku qoray khilaafu alculamaa'i. Khilaafkooda wuxuu leeyahay: dahaba ala'immatu athalaathatu ilaa ana almuruura bayna yaday almusalli laa yubtilu asalaa. Wax badanaan ku celcelinay. Muhim waxaa weye ala'immatu athalaatha intii raacdaba waa Imaamu Maalik, Imaamu Axmed, Imaam Shaafici. Iyaga waxay ku tageen waxyaalahan la sheegay saddexda ah oo salaaday goynayaan la yidhi, hormaritaan ay hormareen salaadda ku buri mayso. Waxay dhaheen: walow kaana almaaru imra'atan aw ximaaran aw kalban aswad, waa gebigeedaba ku baaba'i mayso. Oo maxaad ku diidaysaan? Xadiid saxiixa ayaabuu ku sugan yahay oo caddeeyey bisaraaxa. Maxaad ku anfinaysaan inaynan burinaynin salaadda? Waxay soo daliishadeen xadiid oo uu warinaya Abu Daawuud oo uu leeyahay xadiid Abi Saciid ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam qaal: laa yaqtacu الصalaata shayء Wadra'uu ma statactum inuu noo imaan doonaan jeclahay. Wax salaad gooy karaay ma jiraan ee wadra'uu difaacda ma statactum intaad awoodaan in hortiina la maraaye difaacda, laakiin wax salaad burinay ma jiraan. Waxamaluu qolada sidaa qabto axaadiistiin hadda soo marnay waxay ku xambaareen ay uga jawaabeen calaa ana almuraada naqsu alajri laa alibtaalu. Waxay dhaheen yaqtacu waxaa loola jeeday ajar naaqusin ee burinta salaada guud ahaan looma jeedin. Waa hal daliil. Daliilkani oo isna Ibn Maajah iyo Axmed ay warinayaan, walianna Zaynaba binta Abi Salama marat bayna yaday الnabiyi sala allahu calayhi wasalam falam taqtac salaatah. Daliil kale waxay dhaheen gabadhan Zaynaba la yidhaahdo oo ina Abi Salama, ina Ummi Salama ah, haddaan hooyadeed uga abtirinno waa ina Ummi Salama, haddaan aabbaheed uga abtirinno waa ina Abu Salama. Nacam, ayaa rasuulka hortiisa martay isagoo tukanayo, salaaddiisana ma goyn. Sida awgeed waxay dhaheen wax gooyn la yidhaahdo ma jiraan ee ajar naaqusin ayaa jira oo sababihiin hadda sheegnay cillooyinkii saameyntooda way waxay ajarankan ku naaqusinhayaan. Waxaa kaloo ku dareen walimaa rawaa Axmed wa Abu Daawuud can ilfadl ibn Alcabaas, ku saddexaad way athar saddexaad oo uu leeyahay ninka la yidhaahdo Fadl ibn Cabbaas, Cabdullaahi walaalkii oo ka weynaa buu ahaa. Sidaa awgeed aabbahana Abulfadli baa la dhihi jiray, hooyadiina Umulfadli ayaa la dhihi jiray. Qaala wuxuu yidhi Alfadl: ataana rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam wanaxnu fii baadiya fasallaa fi الsaxraa'i laysa bayna yadayhi sutra waximaarun lana wakalbatun yacbathaani bayna yadayhi fama baala bidalik. Riwaayaddaas laga warinayo Fadl ibni Cabbaas wuxuu leeyahay rasuulka ayaa noo yimid, rasuul naxariis nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, wanaxnu fii baadiya, annagoo baadiya mihii joogno ayuu noo yimid. Fasallaa fi saxraa, bannaanuu ku tukaday, laysa bayna yadayhi sutra, wax sutra oo hortiisa suranna aynan jirin. Wa ximaarun lanaa wa kalbatun, dameerkeenna ahi eyi doona, kalba eyga dhidig wey, yacbathaani bayna yadayhi, ay hortiisa ku cayaarayaan oo isku edhyoonayaan. Famaa baala bidalik, dan uma gelin buu yidhi arrintaas, uma aabayeelin. Marka waxay dhaheen intaanu aathaar ah ayaan u haynaa in aynan sutra la'aana aynan burinayn salaadda ee ajarka un ay naaqusinayso. Su-aasha imaanaysa waxaa weeye axaadiidtani ma ka hortegi kartaa axaadiidu saxiixayn? Waa su'aal taallo. Ha ahaatee jumhuur alculamaa ma fududa warkooda, dad annaga naga aqoon yar may ahayn ama naga alcabsi yar. Nacam. Qaala النووي: جمهور العلماء من السلف والخلف على أنه لا يبطل الصلاة مرور شيء. Nacam, waranku dul surtay Nawawi wuxuu yidhi jumhuur alculamaa'i, culammada badankooda, jamaahiirtooda, min asalafi kuwii hore iyo walkhalafi kuwa dambeba, calaa annahu laa yubtilu asalaata, inuusan salaad burinaynin buu yidhi, muruuru shayin, wax hormaray inaynan burin karin. Haye, walam ya'mur الnabiyu sala allahu calayhi wasalam axada biicaadati asalaati min ajli dalik. Wuxuu yidhi rasuulkana weligii qof ma amrin oo sutra la'aan tukaday salaadda inay soo celiyo ma amrin. Haddii ay salaadda buri lahayd maxaa dhici lahaa? Salaadda soo celin baa la amri lahaa. Xujada dhankeed u egtaba kan kale ay ka macaan tahay, ma aragta.
Wata'awaluu ana almuraada naqsa asalaati, waxay ku awileen xadiidkii taqtacu salaat ah ajarka ayuunbaa naaqusinaya. Maxaa naaqusini? Bishughli alqalbi bihadihi alashyaa, qofka qalbigiisa oo waxaas ku mashquulo wey waxa ajarkiisa naaqusinaya ee waxa goyn karaya ma jiraan. Wa hadihi alriwaayatu hiya almashhuuratu min madhab alxanaabila. Manaabiladu waxay qabaan waa goynaya, laakiin way qeybsan yihiinoo madhabtooda uga caamsan ama riwaayadda uga caamsan jamhuurta ay waafaqsan yihiin. Waxayse kaga duwan yihiin cada alkalbi alaswad, cada alkalbi alaswad, eyga madow waxaanan ku hayn. Inta kale jumhuurta ay la qabaan oo haweenay ku hormartay iyo dameer ku hormaray salaadaada ma burin karaan, laakiin eyga madow waa burinayaa bay leeyihiin. Jumhuurta saddexdaba waa isku dareen, ajar waa un dhaan naaqusinayna maahayna salaad ma burin karaan ay dheheen. Xanaabilada labada hore waa ay la qabtaan riwaayadda madhabtooda mashhuurka ah, labada hore waa ay la qabtaanoo naaqusin maahane ma burin karaan, haween iyo dameer waa sax, laakiin eyga madow waa burinayaa bay leeyihiin. Intaasay kaga duwan yihiin. Nacam. Ama alkalbu sawda fainahu yaqtacu asalaata riwaayatan waaxida cinda alxanaabila. وذهب الإمام أحمد في إحدى الروايتين عنه، رواية كالي، إلى أن المرأة والحمار أيضا يقطعانها ويفسدانها، وهو مذهب الظاهرية في الثلاثة. مذهب ظاهرية أيضا حديث كي هور أبو هريرة أبو ذر كاسي مدح سارتين سد حدا وحيدهن صلاة أوتوماتيكلي وطورين وبرينا ينتكلا لقدوننا. نعم. Inta kale sharax kaloo dheer oo sii galay isaga soo har. Faa'ida, faa'idada waa maxay? Wuxuu yidhi annisaa'u laa yaqtacu muruura bacdihina salaata bacdin. Wuxuu yidhi haween ayaga salaada kale ma burin karaan. Nacam. Wa huwa sariixun, nacam, fi xadiidi abi darin, xadiidkii Abu Darri oon soo marnay ayay ku caddahayo salaatu rajuli a ku jirtay, rajulna raggaa la khaas ah, falqatcu khaasun birijaali, waxaa laga laga goyn karaaye ama naaqusin aan ku fasirno ama burin aan ku fasirne waa un rag keliya. Wa huwa mima yaqwi almacna aladii dakarnaahu can sababi qadci almara. Arrintaas waxay xoojinayaa bari sababtii oon sheegnay oo haweenka salaadda waxay ku saameeyaan ama ku buriyaan ama ajarka ku nusqaamiyaan mashquulinta ay ragga laabtooda mashquuliyaan oo ragga fiiradooda soo jiidashadooda uu ku mashquulayo. Nacam. Maanta yaa dhehi karaya haweenaa salaad burinaya? Xadiidkan ma lagu akhrinayaa oo dhehi jirta ragoo waxaadna wadaanba ma ey dameeraad nala meel dhigteen? Laakiin mar hadduu naska ansaxay ma aha quursi qofka, laakiin saameyn way qofka u leeyahay. Waxaana hubaal ah 90% inay saameyn ku leeyihiin ragga. Nacam. Kan ku xigayan ka socono. Wa can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: ida sallaa axadukum ilaa shayin yasturuhu min annaas faaraada axadu an yajtaaza bayna yadayhi falyadfachu, fain abaa falyuqaatilhu, fainamaa huwa shaytaan. Muttafaq calayh. Wa fii riwaayatin faina macahu alqariina. Nacam. Xadiidkan saxiixaynka ku jiraaye Abu Saciid Alkhudri radia allahu canhu qaala, wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah ayaa yidhi, naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, idaa sallaa markuu tukanayo axadukum qofkiinnu ama midkiinnu ilaa shay-in wax xaggoodu u tukanayo yasturuhu ka asturo min annaasi, wax dadka gaashaan uga ah xaggooda markuu u tukanayo, oo fa araada axadun qof uu doono ama damco an yajtaaza inuu ka gudbo Bayna yadayhi, isaga hortiisa inuu maro hadduu qof damco, falyadfachu, ha ka reebo yidhi. Meesha inuu maro ha ka reebo. Fain abaa, hadduu diido kii inuu ka reebmo meesha, falyuqaatilhu, haba la dagaalamo. Oo maxaa loola dagaalami? Fainamaa un huwa, isagu insiba ma ahine, waa shaytaanun. Ninka adiga iyo sutradaada dhexdiinna mari rabo waa shaytaan suuro bani aadam kuga yimid. Ilaa intaa muttafaqun calayhi weeye. Wa fii riwaayatin, riwaayadan Muslima iska leh, kamana tirsana ka tirsana xadiidkan Abu Saciide, xadiid oo Cabdullaahi ibnu Cumar laga warinayay ka tirsan tahay, ku jirta. Meesha riwaayadan saxiixeynka ay tiri isagaaba shaytaan ah, riwaayaddaas waxay leedahay fa inna macahu, waxaa la jira qofkan meesha soo marayo, waxaa la jira oo dabada ka riixaya alqariina, saaxiib, shaytaan saaxiibkii ah ayaa ku tartarsiinaya way inuu meesha maro ee iska dhici. Idan qofkiina markuu tukanayo sutrana u suran tahay, qof hadduu isku dayo inuu sutradiisii isaga dhexdooda maro, kala dhex maraayo, waajib waxaa ku ah inuu difaacdo. Ha difaaco yidhi, ha ka difaaco, falyadfachu, ha ka reebo. Fain abaa, hadduu diido inuu reebmo meesha laga reebay, inuu ka reebmo hadduu isku dayo oo diido maritaan isku dayo, falyuqaatilhu, hala dagaalamo, xoogaa looga reebayaa. Waxaa la isku raacsan yahay dagaalka inuunan ku hub ku jirin, ku hubeed inuusan ku jirin, qore iyo waran iyo toorey iyo inuunan ku jirin dagaalka waxay ku dagaalamay. Nacam, waxaa kaloo culammadu isku raacsan yihiin falashalu alashalu falashal ay dheheen, waxa uga fudud oo uu iskaga reebi karo ayuu uga reebaya. Haddii uun ishaaro gacantan sidoo uga reebmayo ku filan, haddii uu mehe gacanta inuu xabadka sidaa uga saaro inuu ku reebmayo ku filan, haddii uu xoog u soo jirana xoogu asna iskaga riixaya, haddii xoogkii ka badan uu ka yimaado asna xoogkii ka badan uu ku riixaya. Nacam, laakiin hub in lagu dagaalamayo kuma jirto. Marka qofkani waxa loo reebayo ilaa heer dagaal loola gaaray waa maxay? Isagaaba shaydaan ah, riwaayad wey, waa tan saxiixeynka aad u jeedo, asaaba shaydaan ah. Waay bani aadamka shayaatiin wuu leeyahay, shayaaiin alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura. Fi aakhiri aayatin min alqur'aan alladii yuwaswisu annaasa man huwa min aljinnati. Idan shaytaanka labadaasuu ka kooban yahay, labadana xiriir iyo istaakuleena ka dhexaysa. Xujada xaqa looga hortegayo lagu burburin rabo waa iisu tabiyaan buu yidhi Rabbi, yuuxii bacduhum ilaa bacdin, waa isa siiyaan. Idan bani aadamka shayaatiinuu leeyahayo, waaba shaytaankii bani aadam. Ama ma ahee riwaayadda dambe oo Muslim siday leedahay shaytaankiisuu wataa, fa ina macahu alqariina. Nacam, ku noqona idaa sallaa, hadduu tukanayo, axadukum u tukanayo, ilaa shayin wa xaggoodu u tukanayo, shayga waxaa ku dhacaysaa sutra, yasturuhu ka asturaayo, uu ka gaashaamayo wey min annaasi dadka, oo fa araada axadun uu doono an yajtaaza inuu maro uu ka gudbo bayna yadahi hortiisa. Haddaynan sutro jirin dagaal ma jiro, haddaynan sutro jirin dagaal xaq uma lihid, adaa gaabiyey. Marka lala dagaalamayo Gacanta xabadka laga saarayo dib loo tuurayo waa marka sutra aad leedahay oo sutradaadii ka soko maro. Idan wuxuu yidhi fa araada uu doono axadun qof kale an yajtaaza inuu ka gudbo bayna yadayhi isaga hortiisa inuu maro u doono, falyadfachu ha ka reebo, yuunan u oggolaan. Fa in abaa hadduu diido ilaa an yamura inuu maro un mooyin kale si kale hadduu diido, falyuqaatilhu hala dagaalamo. Fa inamaa in kalaba ma ahin keliya huwa isagu shaytaanun wey, isagu waaba shaytaan, wax kale ma ahin wey. Nacam, riwaayadda kaloo Muslim oo fa ina macahu oo yidhi wa fii riwaaya inay xadiidkan ka mid tahaad moodaysaa, laakiin xadiidkan ka mid ma ahin, waa xadiid kaloos lafdigiisa aan noo sheegin oo Ibnu Cumar ka warinayo. Wuxuu yidhi fa ina macahu waxaa la jirkiisa ah oo la socdaa alqariina, saaxiib baa la socda wey, saaxiibu suu ayaa la socda, sida awgeed iska reeb wey. Sharaxan dheer uu qoray waxaa weeye kii hore unbuu raacsan yahay, keliya waxaa ku jirta sutrada salaadaha oo dhan in loo samaysanayo hadday sunno yihiin hadday farad yihiinba. Culimmada waxay ka istisnaadaan ayagoon weliba isku raacsanayn Maka. Qaar waxay ku dareen ka dhigeen xaramka oo dhan, waayo meeshaas meel waliba ciriiri iyo jaam iyo waxaa weeye zaxmo ay ka jirto. Marka waxay dhaheen xaqu ma laha musalliga meeshaas inuu ku samaysto xaramka dhexdiisa inuu sutra ku samaystaa. Waan ka soconaynaa. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: إذا صلى أحدكم فليجعل تلقاء وجهه شيئا، فإن لم يجد فلينصب عصا، فإن لم يكن فليخط خطا، ثم لا يضره من مر بين يديه. أخرجه أحمد وابن ماجه وصححه ابن حبان، ولم يصب من زعم أنه مضطرب بل هو حسن. نعم. Abu Hurayra laa ka raadi noqday waxaa laga wariyey inuu yidhi ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam ayaa qaala yidhi: idaa sallaa axadukum, ruuxiin ama qofkiin markuu tukanayo, falyajcal ha yeelo tilqaa'a wajhihi, ku-aadka wejigiisa, qaabilka wejhigiisa, shay-an waxa yeelo oo ha suro. Fain lam yajid hadduunaan helin, falyansib ha suro, casan ul ha suro. Fain lam yakun haddayn ahayn, meelaha qaarna takun weeye, ushii xataa haddaan la helin weeye, fain lam tuujad falyakhuta ha xariiqo, khatan xariiqin, uma intaa kadib laa yaduruhu dhibi maayo man mara bayna yadayhi, ruuxii maraa hortiisa. Waxaas gaashaanka uu ka dhigtay ama gabaadka uu ka dhigtay wixii dusha ka maray dhibi maayaan. La mra'a walaa ximaaran walaa kalban aswad. Laba unaa daran inuu yahay sutra la'i, dembigii ka imaado asagaa iska leh, iyo in isagii iyo sutradiisii la kala dhex maro, kaxa meesha maraya dembigaa leh, waa kii la yidhahay iska difaaco. Dan wuxuu yidhi ruuxa haddii uu ha samaysto hortiisa foolkiisa ku aadan sutra ha surto, wax uun ha surto. Haddii waxii qiyaastii la rabay uu waayo, ul ha surto. Shid inay dheerta way dhici karaysaa, laakiin way dhuuban tahay.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam mar badanaa jirtay oo suranahayay canaza. Canazada waa ul waran, ama Soomaalida qaar say dhahaan ul takay. Takaygii waranka ayay gadaal ku leedahay, inta kalena waran kuma jira, waa ul un la suray. Idan wax kale hadduu waayo waxaa dhuuban, ilaa mar horaanba soo marnay, leebba ha noqdee. Xataa hadduunan heli karin ul wax la eg, xariiqin ha xariiqdo, hortiisa ku xariiqdo. Kadib wixii xariiqintaa dusha ka maraaya ama ushaa dusha ka maraaya dhibi maayaan oo saameyn ku yeelan mayaan. Xadiidka waxaa soo saaraad ujeedaa Imaam Axmed, Ibnu Maaja, ninka la yidhaahdo Ibnu Xibbaan isna waa saxiix yeelay oo ragga wariye oo sii saxay buu ku jiraa. Saad arkaysid Ibnu Xajar wuxuu yidhi ma ku hagaagin ama ma haleelin dadkii yidhi xadiidka waa multarib. Macnaheedu waxaa weye ragga xadiidka duray duritaankooda ma saxna. Waxaa la leeyahay meeshaas wuxuu yidhi sarbeebayaa Alxaafid Alciraaqi iyo Ibn Salaax oo xadiidkii cillo ku sheegay oo yidhaahdeen waa multarib. Marka xadiidka wuxuu ku soo baxay xasan. Qaala alxaafid alxadiida xasanun, hadalkiisa bal huwa xasan waa ujeedaan soo maha. Wasaxahu Ibnu Xibaan, wasaxahu alimaamu Axmed wabnu lmadini, Cali ibnu lmadini shaykhu Albukhaari, kama saxaxahu Addaara Qutniy, wa qaala Albayhaqiyu laa ba'sa bilcamali bihi in sha Allahu tacala. Qaala Ibnu Cabdilbar ashaara ilaa dacfihi Sufyaan ibnu Cuyaynata washaaficiyi walbagawiy wagayruhum. Raggaana waa daciifiyeen, raggana waa xoojiyeen. Warada dalika waradda dalika, arrintaasoo dhan waxaa radiyey saad u jeedid Alxaafid Ibnu Xajar oo yidhi xadiidka xasan weeye. Ninkana nin baac gaaban ma ogaan wadda, amiiru lmu'miniina fi alxadiid, nin baac gaaban maha isna, inkastoo ragga radiyey ay rag jibaal ay yihiin. Idan xadiidkan ku noqdaye wuxuu yidhi idaa sallaa axadukum, markuu u tukanayo, idaa sallaa markuu tukanayo way axadukum qofkiinu, falyajcal ha yeelo tilqaa'a wajhihi, wejigiisa xaggii, macnaa hortiisa wey, muqaabil, shay-an waxasru ha yeelo. Fain lam yajid, hadduunaan heli karin wuxuu sutra ka dhigto dhigo, falyansib ha suro, casan ul ha suro. Soomaali haddeen nahay sutrada arrinteeda waan ku xunnahay, waxyaalihin diinta ka baranimaba ku jirinba, mar dhowaa in yar yar aan ku yarba baraagnay. Fain lam yakun, hadduynaan ahayn, xataa kutubaad waa sheegayaan, kutubihii fiqiga oo la baranaya waa la sheegaya, laakiin waxaa weeye luqadan ciriiri bay dadku dhaqankana iska bara ku ahaa. Ilay diinta waan baranay, caqiid ahaan waan u qaadanay, laakiin camal ahaan xukunkeeda meel ayada lagu xukumayo dowlad ka noqotay weli ma soo marin. Waa tan ilaa maanta nagula waabila yahay. Calaa kullin, fain lam yakun, haddaynan la helin weeye kaanadii taamka ah, waxaa weeye taamka ahayd, fain lam tuujad oo kale, falyakhuta ha xariiqo, khatan xariiqin. Waxaa fiican inuu dheereeyo si ay uga noqoto uga filnaato. Uma markaa laa yaduruhu dhibi maayo, mar hadduu sidaas sameeyo ma dhibaayo, man mara ruuxii maray bayna yaday hortiisa wixii maray ma dhibayaan. Idan xadiidka xasan weeye, waxweynuu waqtihaa ku dhuminin. Istixbaabu sutra intaasoo axaadiid uu kusoo hor celinayay. Nacam, keliya xadiidkan wuxuu noo faa'iideeyey marba wuxuu heli karo qofka muslimkii inuu ku dadaalo ayaa waajiba. Haddii ra'yigii waajibka qaadanno, haddii ra'yigii sunnada qaadannana, in isku dadaalaa sunna a weeye. Way culimmada qaar waxaan idhi waajib way ay dheheen sutradu ay ku tageen, qaarna waxay dheheen waa sunna, say u badan yihiin. Idan mar waliba wuxuu heli karayo qofka musliga musalliga ah inuu ku dadaalo ayaa sunna u ah.
Ilaa marka dambe ay xariiqin gaarto inuu xariiqdo, waa haddii meel wax la xariiqi karo uu joogayo. Nacam, xadiidka Ibnu Cabaas waan soo marnay, soo ma ahayn? Aqbaltu waan xalaan sheegnay, kan sharaxiisu ku yimid ka soco. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يقطع الصلاة شيء وادرأوا ما استطعتم. شرحا كسو مرنay xadiidkan hadays. أخرجه أبو داود وفي سنده ضعف. Ibnu Xajar wuxuu yidhi xadiidka sanadkiisa dacfi baa ku jira, ha ahaatee shaarixa wuxuu yidhi alxadiidu xasanun. Xadiidka asalkiisa daciif ha ahaadee, waxay turuqdiisa jidadahiisa badan lagu wariyey, dacfigiisa ayaa iskabay sida ay leeyihiin. Walida qaala Ibnu Lhamaam fi Fatxi Alqadiiri: lahu turuqun laa yanzilu biha can rutbati alxasan. Wuxuu leeyahay xadiidka wuxuu leeyahay jidado badan oo lagu wariyey aanan hoos ugu dhacaynin darajada xasan. Bal xadiidu Caaishata fi saxiixayni fi salaatihi wa hiya muctaridatun yucaaridu xadiidahum fi ibtaali asalaa. Nacam, xadiidkii salaada waa burina ahaa oo saxiixeynka ku soo marnay, salaadda marka inayn wixii hormari burinaynin waxyaalahay u daliishadeen waxaa ka mid ah xadiidkii Caaisha oo saxiixeynka ku jiray oo salaatuleylka rasuulka markuu tukanay guriga dhexdiisa oo iyadana sidaas hortiisa lagu hayo uga fidsanaysay, markii uu soo sujuudayana oo lugaheeda sidaas u qanjuufanayo ay ka laabanaysay, markuu sujuudda ka toosana ay ku fidsanaysay. Haddii salaad wuxuu yidhi haweeney hormartay ay goyn laheed, taas ay goyn laheed ay tiri, waxyaalahay ku doodaysay ka mid ahayd. Idan xadiidkan kama hortegi karo axaadiidkii saxiixaynka, ha ahaatee axaadiid badan oo kaashan oo kaalinaysa ayaa mucaawinaysa ayaa jirta. Sidaa awgeed waxyaalaha loo daliishado ka mid yahay wixii la soo marnay, ashyaadin soo marno salaadda waa goynaysaana la yidhi inaynan burinayninoo saameyn un ay ku yeelanayaan oo salaadda ajarkeed wax u dhimayaan. Naam, wuxuu yidhi laa yaqtacu salaata, salaad ma gooyo shay-un, shay salaad goynaya ma jiro, ee wadra'uu difaacda ma intaad istatactum kartaan. Maxaa laga difaacanayaa? In ladin hormaro. Markay uga yar tahay waxaa waye ajarku adinka dhimi karee. Difaacda waxa lagu difaacayana waa sutra, waa soo marnay. Meeshan wuxuu leeyahay alfaa'ida: asutratu mashruucatu lilmusalli wa kariha alculamaau istiqbaala naarin. Nacam, wuxuu leeyahay sutradu waa mashruucatun jid weeye ruuxa tukanayo, laakiin culammadu waxay naceen in laga dhigto sutra dab inga laga dhigto istiqbaala naarin wa siraajin. Siraaj waa faynusta sidaad u taqaano, wa suura sawirna sidaasoo kale, taalooyin iyo wixii la mid ah, wax najaasana sidaasoo kale. Wa baabun maftuuxun, albaab furanna inay sutra laga dhigtahay culammadu way kirahaysteen, way waxbaa ka soo baxi karaa soo maha, waxaynay ka soo baxaan iyo inay mehi aad ku celiso ay meesha ku jiraan ay kuga dhibtoodaan, labadoona ay mid tahay. Wanaa'imin oo kan hurdayana, wa kaafiriin iyo wagayru daalika. Intaaba culammadu wuxuu yidhi way kirahaysteen in sutra laga dhigtaay. Intaa waxaa nooga dhammaaday baabu sutrati almusalli, baabkii labaaduu ahaa. Nacam, faأwalu alxadiidi wuxuu leeyahay xadiidkani oo Abu Saciid xadiidka qeybtiisa hora weeye waxa la daciifiyey, qeybta hore oo laa yaqtacu asalaata shay-un ah waaye, laakiin idra'uu ma istatactum waxaa xoojinaysa axaadiidtii hadda aan soo marray oo nagula amray Markii aan tukanayno inaan sutra samaysanno, waayo sutrada waxay badbaado u tahay kan ku hormarayana, badbaaday u tahay kan tukanayana, badbaaday u tahay kan hormaraayo wixii dembi dhibaato soo gaaray hay ka badbaadini, kan tukanayana inay salaadiisa burto ama ay naaqusto ayay ka badbaadini, faa'iidada ayay leedahay. Marka wadra'uu maa istatactum waa sax. Marka difaacda oo reebta way in ladin hormaro intaad kartaan. Nacam, wixii aadan karaynin, in Allaha laa yukallifu nafsan ilaa wuscahaa. Amr shaarici badr ilmaai kada amaama almusalli biqadri istitaacatihi kada. Marka in sha Allahu tacaala baabkan hadduu noo dhammaaday, wax badanaan dadka yara dib dhignaa caawa, ayagaa nooga nasiib badan intaan noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.